Najiibow, horta magacaygani waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Siciid Dhafuuje. Dhafuujahaas waa neenaasi aabahay. Siciid Dhafuuje waxa uu ku dhashay magaaladaasi Garowe, waxa uu ku barbaaray magaalooyinka Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya. Aniga faamiligeyga waa reer Gaalkacyood, laakiin anigu Garowe waan ku dhashay. Hooyaday faamiligeeda Garowe kasoo jeeda. Marka waxbarashadaydiina anugu dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga dhexe grade 7 waxaan ku dhigtay magaalada Gaalkacyo. Grade 8 wixii ka bilowday ilaa iyo dugsiga sarena waxaan ka dhigtay magaalada Muqdisho. Markii aanu ka baxnay dugsiga sarena, kacaankii intuu jiray buu ahaa, anigu dowladda waanu kasoo horjeednay oo siyaasaddii dowladda iyo nidaamkii shuuciga waanu ka hornimid oo waan diidanayn iyo systemku sida u socday. Anigu waddanka waa ka tegey, Sacuudi Arabia aan aaday 77-dii. Markaan ka baxay oo tegeyna 78-dii, markii inqilaabkii Cire iyo uu dhicisoobay, Sacuudigaan kasoo tegey, Ethoobiaan aaday. Halkaasna waxaan ka mid noqonay dhalinyaradii lagu aasaasay ururkii la oran jiray SSDF. Ururkaasi haddee waqti badan buu socdo, ilaa 7 sano ah buu jiray. Shaqooyin fara badan oo ururka dhexdiisa aan kasoo qabtay oo ilaa iyo meesha ugu hooseysa oo anagoo dhalinyaro ciidanka inta noola tababaray aanu dagaalkii kusoo gallay, ilaa aan kasoo shaqeeyey Walwal baan kasoo shaqeeyey, urur aan joogay saadkiisa, waxaan kasoo shaqeeyey Wardheer, waxaan joognay oo kasoo shaqeeyey dhinaca waqooyiga meel aroos la oran jiro saldhig noo ahayd. Waxaan kasoo shaqeeyey taliska guud oo hogaanka maamulka lacagta markii dambeeto aan qabtay. Markii dambena anaa iska wareejiyey. Sababtaan iska wareejiyey iyo sababtaan uga tegey waxaan u maranayaa dad badan baa la yaabi doona markii la yihahdo qof baa isagoo maamul lacageed haya ka tegey oo diiday. Anaa iskaga tegey oo gaawuda ilaa ku naxariiso oo taliyaha ciidanka anaa iri bas weeye, ma hayn karo intaa ka badan. Kabacdina Libya aaday, tababar kalaan soo qaadanay oo ahaa intelligence service. Kabacdi markaan soo noqdayna dhinacaan iyo Shiilaabo xaggeeda naga bedelay, aniga la ii bedelay ilaa dagaalkii Balanballe iyo aan gallay. Kabacdina waxaa laigu celiyey taliska. Markii dambaytana waxaa laigu wareejiyey hoggaan cusub oo intelligence oo la sameeyey oo Bolayo ilaa Allah u naxariista Shiburaac uu ahaa madax ka ahaa baa ku-xigeen la iga dhigay. Markii dambaytana waxaan kusoo noqday Galaadi, oo Galaadi baan markii dambayto adigu jawaabdu markii ay sii burburaysay Galaadi baan kasoo tegey, iyadoo sababahaas hadee marar kale ka sheekaysan doonaa, maaha waxa kolle hadda u joogno. Soomaaliyaan kusoo noqday anigu. Soomaaliya markaan kusoo noqday waan diiday inaan maaragtay ciidamadii Soomaalida inaan galo oo dagaaladii Soomaaliya ka dhex socday inaan galo waa diiday. Jaamacaddaan ku noqday, jaamacaddii kuliyaddii engineering baa galay. Engineering baa uga soo baxay magaraysaa sii Soomaaliya. Markii aanu dhamaysanayna dagaaladii sokeeye haddana bilowday. Dagaaladii sokeeye markay bilowdeen, anagu dadkii Kismaayo tegey baanu ahayn. Kismaayo hadda waad ogeeday, USC dagaal bay kusoo qaaday oo dagaaladaas qayb baan ka noqonay oo waa gallay. Anu waa ku dhaawacmay Kismaayo, anoo dhaawaca baan Kismaayo joogay. Kabacdina waa laga soo qaxay oo Nairobi baa la yimid. Maantana waxaan deganahay dalka Canada oo adiga faamiligay aan deganahay. Horta anigu taariikhdeyda iyada oo kooban waa intaas. Wixii kaleetana waqtigeed waqtigaan waqti u helaa deer waan ka hadli doonaa.